Mudanayaal, waad ogtihiin dalku maxkamad sare ma leh. Haddaanu maxkamad sare lahaynna sharciyada kama jirto. Maalmahan oo dhan waxaan arkaynaa wasiirro ay dhaarinayso maxkamadda rafcaanku. Xaq uma laha. Dastuurku wuxuu qabaa madaxda sare ee dowladda Puntland, sida qodobka 132aad qabo, in maxkamad sare dhaariso mas-uuliyiinta xilka sarsare ay ka qabanaya dowladda Puntland. Dhaarta dastuurigiina waxay ku caddahay dastuurka. Waxaanu ka codsanaynaa madaxda hogaaminaysa fulinta inay u hoggaansamaan dastuurka. Mas-uul kasta oo aan maxkamad sare aan soo dhaarin xasaanad la siin maayo, lama siin doono. Mudanayaal, sharciga ayaynu ku taagannahay, sharcigaynu ilaalinaynaa, qawaaniintaynu ilaalinaynaa, sharafta iyo qiimanka baarlamaanka ayaana halkan u joognaa inaan ilaalino. Mudanayaal, taa ha la ogaado. Ma ogolin haddaanu shirguddoonka nahay in shuruucda dalka lagu gafo, meel looga dhaco qiyamka baarlamaanka iyo xasaanadda mudanayaasha iyo sharafta goluna ay u socdo. Cidna taa kaga haybadaysan, mudanayaal. Shaqadana ha loo ogolaado siday tahay.